Sheeg haweeney asay saaran sida loo shukaansado ama loo xodxoto. Sheeg haweeney asay saaran sida loo shukaansado ama loo xodxoto. Haweeneyda asayda saaran shukaansigeedu waa sarbeeb. Haa, waa loo sarbeebayaa siduu Alle ku yidhi Suuratulbaqara: walaa junaaxa calaykum fiimaa caradtum. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiina raggiyow, fiimaa shaygii caradtum aad u sarbeebtaan, bihi shaygaba oo min khidbati nisaa'i haweenka dalabkooda ah ama doonistooda ah, waa haweenkii asayda saarneed, aw ama akantum aad ku qarisaan, fii anfusikum naftiina aad ku qarisaan. Yacnii gabadhaasi asayda saaran hadday dhammaysato inaad guursanayso, inaad nafsadaada ku qarsato dembi kuguma aha, ama inaad u sarbeebto. Calimallaahu, alla waa ogaadaa, annakum idinku raggiyow satadkuruuna inaad u sheegi doontaan, hunna haweenihii asayda saarnaa oo ah inaad guursataan ood rabtiin inaad u sheegi doontaan. Walaakin laakiin laa tuwaaciduu ha u yaboohina, ha u ballan qaadina, hunna haweenihii asayda saarnaa, siran nikaax, anaa ku guursanayo haddii asayda kaa dhammaato, sharcigu ma ogolo. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal macruufa ee wanaagsan. Hadalkaas ma taqaana? Waa hadalkii sarbeebta ahaa, inaad tidhaahdo ruba rajulan raaqiban, badana gabar yahay ninku jiranaayo. Insha Allahu tacaala haddaa asayda wakhtigeeda kaa dhammaato nin ma weynaysid, nin ku guursado ma weynaysid. Haa, hadalka fiican sidaa weeye. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, oo ha dhihina asayda hadday kaa dhammaato 4ta bil iyo 10ka beri yaa aniga ayaa ku guursanayo, ha dhihina. Xataa ilaa ama xataa intii yabluqa uu ka gaaro alkitaaba kitaabka ajaluhu wakhtigiisa oo ah 4 bil iyo 10 beri. Ilaahay aayaddaas ayuu ku sheegay qaabka loo shukaansanayo haweeneyda asayda saaran. Sheeg malaa'igta waxa laga abuuray. Sheeg malaa'igta waxa laga abuuray. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Muxuu nabiga ka yidhi ninkii xaaskiisa galmooday haddana uu rabo inuu ku laabto? Muxuu nabigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii xaaskiisa galmooday haddana uu rabo inuu labaysto? Ninkii xaaskiisa galmoodo haddana uu rabo inuu labaysto ha weyse qaato. Weyse qaadkaasi wuxuu ka helayaa firfircooni. Haa, firfircooni. Fa innahu nashaat ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sheegtaa Nebi Muxamed nebigii ka horreeyey. Waxaad sheegtaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam nebigii ka horreeyey. Nebi Muxamed nebigii ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam waa Nebi Ciise. Nebi Muxamed nebigii ka horreeyey waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Sheeg salaad aan lahayn rukuuc iyo sujuud. Sheeg salaad aan lahayn rukuuc iyo sujuud. Salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud waa salaada janaasada. Salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud waa salaada janaasada.